Calaa khayr alwaraa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan rabaa, ikhwatii, arkaantii shuruudada ay yeelanaysay inaan khulaasayno. Waa oo xeraha ay wax qorqoreen oo aan qornay way jirteeye, qoraalkaas in qaar hayse idinku jireen waa laga yaabaa. Kow, niyadu shalay 12 shuruudo ayay yeelanaysaa. Takbiiratulixraamna 17 shuruuda way imaan doontaa, waa arki doontaa, haddaba geli doonaa insha Allaahu. 17 ilaa 12 isku dar, 29 wey halkaas. Qiyaamkana laba shuruuduu yeelan, ugee 31 baad haysataa hadda. 31 shuruuda ayaad haysataa. Faatixadana 10 shuruuda ayay leedahay. 31dii markii loo geeyo 41 shuruuda ayaad haysataa. Rukuucgii ahay isagana ahay laba shuruuda ahay laysi saddex shuruuda. Haddii duma'niinta aan laga dhigi lahayn rugni gooni oo wasfi laga dhigi lahaa, shardi bay noqon lahayd, laakiin hadda laba lay ka soo qaad, laba lay ka soo qaad. 41 laba ugee, 43 weeye. Waa tahay. Haddana ictidaalkiina sidaas oo kale isna laba lay ka soo qaad. Yacni waa sheegnay shalay, yaan loola qastin wax kale, ictidaalle ha loola jeedo iyo meeshii awal uu ka soo rukuucay ha u laabtay ahayd. Labadaa ku dar, 45 bay kuu noqonaysaa. Kow, sujuudkii toddoba shuruuda ayuu matniga qoray, laakiin sideed weeye ku dar. Xisaabtii 45 ahayd waxaad ku daraysaa sideed baad ku daraysaa, waa 53 halkaas, 53. Juluus bayna sajdateen laba shuruuduu leeyahay, yani mustawiyan jaalisa, an yastawiya jaalisan iyo cadamu rafci ligayrihi ayay ahayd. Labadiisa ugee, adoo xisaabtii hore ku ahayd 53 laba ugee, 55 weeye, 55. Ataxiyaadka dambe shuruudada uu leeyahay sagaal shuruuduu leeyahay. Salligana sagaal shuruuduu leeyahay. 18 shuruudda halkaa ka soo baxday. 55 18 ugee, 73 ayaa kuu soo baxday. Waa tahay. Marka 73aad haysataa soo ma aha? Salaam logsagana ahay 10 shuruuduu leeyahay, ugee marka maxay noqon? 83 shuruuda ayaa kuu soo baxday. Marka hadda waxaa dulmarid u baahan takbiiratulixraam, isagaa shuruuda wuu kuu sheegi. Faatixada shuruudadeeda matnigaad ka helaysaa, shuruudda sujuud matnigaad ka helaysaa, wixii rukuuc iyo ictidaalka iyo juluuskana waaba sheegnay. Waxaa noo haray un keliya shuruudada oo ataxiyaadka iska leeyahay. Kow, ismaacu nafsi bih wa shuruuduhu tisca, naftiisa oo ismaqashiyo sida faatixada oo kale. Shardi waxaa ah haddana ataxiyaadka qiraa'atuhu qaacidan, meesha atashahud akhiir sharaxeeda lala soo bax, qaacidan isagoo fadhi ku akhriyay, ilaa licudrin. An yakuuna shardiga saddexaad bilcarabiya, lugat alcarab inuu ku akhriyo, lilqaadiri calayha walow bitacallum. Shardiga afaraad cadamu saarif, waa in la waaya. Ataxiyaad assalaamu calayka haddii ataxiyaadka ula jeedo, hadduu ninkoo meesha soo maray le assalaamu calayka aad ula jeeda, ma ansaxayaa laleeyahay. Faatixadana lafteeda waa la mid baa laleeyahay. Haddana waxaa shardiga muwaalaad, kalimaadka ataxiyaadka in la xariiriyana shardi weeyaa laleeyahay. Waa tahay. Shardiga lixaad muraa'aat alxuruuf, xuruufta waa in la ilaaliyaa. Maalan ba hadda nebi, ayuha nabiyu, ayuha rasuul laguma bedeli karo. Meeshu ashhadu anna Muhammad rasuulullahna nabiyallaahi laguma bedeli karaa laleeyahay. Wa ashhadu bedelkeed ashhadu aclamu laguma bedeli karaa.
Muxamedna Axmed laguma bedeli karan. Shardiga toddobaad, kalimooyinka waa in la dhooraa. Kalimo oo haddii xarakadeedii la bedelo laxni ay keenayso, isbeddela ku dhaca, soo ma aha? Inuusan la imaanin weeye. Waa shardigii toddobaad weeye. Waa tahay muraacatu lkalimaat. Shardiga sideedaadna shidka oo la ilaaliyo, ilaa waa xarf weeye. Kan kale tartiib baa shardi ah. Ataxiyaadka tartiib baa shardi ah. Markii la yidhahdo bishardi ifaadatihi le waay tartiibta sidaad moodi, sida hadda loo akrinaya haddaad ka beddesho macnahaba hadduusan bedelmayn, bishardi ifaadatihi maca shardi ifaadatihi. Waxaa la diidaa un waxaan islahayn isla qabasiyaa la diidaa. Haddaad tidhaahdo attaxiyaatu calayka assalaamu lilaahi, ma ansaxaya. Laakiin cadamu tartiib haddii macnaha iska joogo, meesha ataxiyaatu laga bilaawi lahaa assalaamu calayka ayuha anabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, attaxiyaatu lilaah haddaad tidhaahdo sax weeye. Ama ataxiyaatu lmubaarakaatu salawaatu ayibaatu lilahi, soo ma aha? Lilaahi ka bilaab, lilaahi ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ayibaat haddaad tidhaahdo waa saxa la leeyahay, ifaadaba haddii la hayo. Marka calaynaa wacalaa cibaadillaahi saalixiina asalaamu haddaad tidhaahdo, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiina bay ahayd moog tahay, calaynaa wacalaa cibaadillaahi saalixiina asalaamu haddaad tidhaahdo sax weeye. Marka laakiin ifaade haddii la waayo, ataxiyaatu calayka isma laha, assalaamu lilah isma laha, taas oo kale uu ka ixtiraazahaya. Marka taas oo kale ayuu ka ixtiraazahayaa. Marka shuruudadii ataxiyaadka hadda aan ku sheegnay beddelkeediina salliguna intii geli 9 iyo 9 18 waa kuu soo baxaysaa, isku shuruudo le waayan kuu. Marka alqucuudu fiihida shardiga 14aad, fiihidaas macnaheedii macnaa laam waay. Shalayna waan sheegnay ataxiyaadka in la akriyo dambe. Athaalitha cashar atashahud alakhiir, alraabica casharna alqucuudu fiihi. Fiidaas macnaheeda laam waay, fiida xarfu jarka ihi bimacnaa laam waay. Alqucuudu fariisasho weeye, fiihi lahu ataxiyaadka dartii loo fariisto, ataxiyaadka dartii. Fii fa fii hunaa bimacnaa laam wey, ay liajli tashahud bay noqonaysa. Waa tahay. Marka calaa ariiqati qowlihi tacala xikaayatan can qowli Zulaykha, fadalikuna aladii lumtunanii fiihi, ay liajlihi waay. Marka sidaas weeye. Fiihidaas ku jirta ataxiyaadka dambe ku xigta alraabica cashara alqucuudu fiihi lahu, ataxiyaadka dambe dartii loo fariisto. Asalaatu cala anabiyi fiihidaasna haddii fi lqucuudi bacda tashahud loo eli waa la heli karaa, laakiin nafteedii fiihda bimacnaa bacdu wey. Bayjuuriga iyo shuraaxda badna waad ku arkiyo. Marka asalaatu cala anabiy fiihi bacdahu, ataxiyaadka dambe bacdigiisii sallaga waa in la akhriyaa, filqucuudi lagu akhriyaa. Kuwaasna macno ahaan ayaguna saasay u dhacayaan. Waa tahay. Marka salaam noqsigii shuruudiisaan galaynaa haddana. Inta kale adaaba heli kara, matnigan ka helaynaa. Salaam noqsiga shuruudidiisii baan galaynaa marka. Waa tahay. Marka shuruudidiisa waa 10 oo marka raqamka 228 ayuu ka bilaabmahayaa aakhirkiisa fiiri. Wa shuruuduhu, salaam naqsa shuruudada uu leeyahay 10 10 waay. Alawalu alityaanu bial assalaamu calaykum inaad tidhaahdo waa. Falaa yakfii salaamun calaykum, ma kaafinayso, licadami wuruudi, wax soo orooray lama hayo waa. Athaani kaafulkhitaab baa shardi ah, salaam noqsiga kaafulkhitaab. Falaa yakfii assalaamu calayhi, calayhimaa, calayhim, calayha, calayhinna ma ku filnaanayso. Shardiga saddexaad miimuljamac inaad la timaado. Falaa yakfii, ma kaafiso, assalaamu calaykuma ow calayka kuma filno. Shardiga afaraad an yaatiya bihi bilcarabiya, lugat alcarab inaad kula timaado, in qadara calayha wailaa tarjama wuu fasiran. Inuu ku lafdoodo lafdiga assalaamu calaykum naftiisa, alamaanu calaykum ma anfacayso. Shardiga shanaad an yusmica bihi nafsahu, ataxiyaadka Naftiisa inuu maqashiyo xaytu laa maanica min asamci. Falow hamasa, hadduu hamhameeyo bihi ataxiyaadku bixaytu meel lam yusmic bihi nafsahu usan maqashinayn, lam yuctada bihi, ma la tarinayo, in lagu soo celiyo waayo. Shardiga lixaad, an yuwaaliya bayna kalimateehi, waa inuu xariiriyaa assalaamu calaykumda, assalaamu iyo calaykum mubtada'i khabarka waa in la xariiriyaa. Haddii iska aamuso assalaamu, wuu aamusay, calaykum gadaal ka keenay, ma ansaxayso. Ama sukuudku waaba gaabiya, inuu kala gooyuu ula jeedaa. Waxaa la mid kalaam ajnabi haddii uu geliyo, kalaam ajnabi markuu assalaamu yidhi, wax kaluu daldalay, markaasuu calaykum yidhi, laakiin wasfigoo iska gaaban, assalaamu alxasanu calaykum, assalaamu taamu calaykum, taa wax ma dhibaysaa la leeyahay. Waa tahay. Weliba haddana shardiga toddobaad, ataxiyaadku waa inuu kula yimaado juluus ama juluus beddelkiis. Isagoo taagan assalaamu calaykumti ma ansaxayso. Shardiga sideedaad, an yakuuna mustaqbila alqibla bisadrih. Haddii markuu assalaamu calaykum lahaa uu ka wareego qibladu isagoon bogin assalaamu calaykumdii, salaadiisa waa buraysaa, laakiin wejiga iltifaatkiisa wax ma dhibaa la leeyahay. Midda hore yamiin ilaa laga arko ruuxu gadaashii taagan dhafoorta midigka uu ka arko. Tan labaadna bidaxu saa u fiirin ilaa ninka gadaashiisa dhafoorkiisa bidaxda uu ka arkan. Waa tahay. Shardiga sagaalaad, anlaa yaqsida, waa inuuna u qasdin bihi bisalaami hayrahu hayra salaam, ee fa yaqsidu bihi bisalaami ataxallula faqad, inuu salaada kaga baxo u qasdaa ma ogi khabar yuusan u qasdin oo iska khabar un maca alkhabari ow yudliq, falow qasada bihi alkhabara lam yasixa. Waa shardiga tobanaad, anlaa yaziida fiihi cala alwaaridi, waa inuusan ka ziyaadinin ziyaadatan oo tugayiru macnaa bedelayso. Hadduu yidhaahdo assalaamu wa calaykum, ma ansaxayso. Mubtada iyo khabarkii dhexdooda wow buu geliyey, assalaamu wa calaykum ma ansaxaysaa la leeyahay. Haddana inuusan ka nusqaamanin wax macnaha bedelahaya sida assalaamu calaykum oo kale, idna ma ansaxayso. Laakiin haddii assalaamu taamu aw ilxasanu hadduu yidhaahdo, lam yadura waay calaykum. Waxaa la mid assalaamu calaykum beddelkeedii silmi hadduu ku beddelaa la mid, silmi oo salaam macnaheed ula jeedo, assilmu calaykum hadduu yidhaahda oo macna salaam ula jeedo, way ku filan tahay, waa ansaxaysaa la leeyahay. Ama silmiga haddii macna salaam ula jeedo, sulax ula jeedana, ma ansaxayso, salaadna way ka buraysaa la leeyahay. Haddii laamkii iyo tanwiintii uu kulmiyana, waa labadii la kala ilaalin jiray aan kulmi karin waay. Waa tahay. Oo yidhaahdo assalaamun, waana shidhayaad, al buu la yimid, waana tanwiini wuu la yimid, wixii aan isqabin jirin waay xagga carabiyadu. Waa tahay. Lam yadura, laxniga aan waxba dhibayn waay. Haddii assalaamu iyo calaykum isku xigaan, laakiin wow buu horaysiiyey, wassalaamu calaykum hadduu yidhaahdo, ayaduna wax ma dhibaysaa la leeyahay. Laakiin takbiirtu wallaahu akbar hadduu ku xirto, ma ansaxaysaa la leeyahay. Waxaa kaloo haddana ansaxaya tartiib hataa shardi ma aha. Meeshii assalaamu calaykum la rabay, calaykum assalaam, calaykum assalaam alle hadduu yidhaahdo, waa u ansixi baa la leeyahay. Laakiin waalidku assalaamu calaykum weeyad. Waa tahay. Marka tartiibtii ayaduna sidaas. Marka tartiib iyaduna shardiga 17aad, tartiib baa shardi ah. Nabiga ma dhihino saad igu aragtaan inaan u tukada, u tukada, tartiibtaa loo daliishanaa qaabkii nabiga u tukan jiray. Marka shuruudooyinkii wixii aan matniga qorayna waan sheegnay. Hadda wixii matniga qorahayd sida takbiirat alixraam iyo sida shuruud alfaatixa iyo shuruud sujuud iyo matnigaad ka helaysaa. Faslun fii ma yuctabaru fi niya. Haddaan galayna marka arkaantiya mid walba gooni ahaan. Anniyatu, niyadu alaau darajaat. Hala niyoodo rukni weeyaa la yidhi. Niyadu sideedeba alaau darajaat, saddex darajo waay. Yani salaadaha la tukun baa saddex darajo oo saddex qiibood ahoo, niyaduna waa saddex qiibood. In kaanat isalaatu fardan, salaadu hadday faral tahay, wajaba waxaa wujuubi qasdu lficli, ficilka oo loo qastaa wujuubi, watacyiinu, in la cayina waxaad tukanayso, wa niyat lfardiya walfardiya, niyat lfardiya, intaasaa wujuubi baa le. Salaadda aad tukanayso, salaaddu hadday faral tahay, shanta salaadood oo kale ama manduuridii oo kale weeye markaad qiblada qaabisho, niyada aad la imaanayso, ficil baad u qasti horta inaad tukanayso salaad, inaad tukanayso.
Haddana tacyiin salaadda aad tukanayso magaceeda inuu duhur ama casar, maqrib inuu yahay. Weliba salaadda aad tukanayso faral soo maaha, haddana faralkaasaad niyoonaysaa. Qalbiga intaa markaad ku xaadirido ayaad Allaahu akbar aad leedahay. Haddii farahaba aad ka qaaddo, usalii farda hibli, waxba aadan odhan oo qalbiga aad geliso salaadii faralka ahayd oo weliba duhurkii ahayd Ilaahay ku saaray inaad tukun qalbiga gelido, Allaahu akbar aad tidhahdo, way kuu ansixi baa laleeyahy. Marka qasdulficlidii usaliidii weeye, qalbigaad ka odhanaysaa, afkana waa sunno, waa tii ahayd. Watacyiinu in la cayino salaadda magaceedii la sheego oo qalbigaad ku cabiraysaa. Waalfardiyatu niyatu alfardiya, yacni mulaaxadatu alfardiya, faral oo la malacsado. Sidaasaa marka saddexdaasaa la iska rabaa. Wain kaanat salaadu naafilatan muwaqata, sunno la waqtiyeylay hadday tahay, magacay leedahay, waqtigay leedahay, ka raatibatinba weeye ow ma ahee muwaqato ma ahee, kaanad way ahaatay daata sababin bay ahaatay. Ow ma ahee kaanad way ahaatay daata sababin bay ahaatay. Daati buu ii qoray, daata sababin baa la rabaa. Wajaba qasdulficli baa wujuubi watacyiinuna wujuubahaya. Qasdulficilkii oo u saliidi baa oo qalbiga aad cabirayso inaad salaad tukanayso. Weliba tacyiin raatibadii alqabliya albacdiya, ilaa salaada subax iyo casar raatiba bacdi bacdiya iyagu ma laha. Wixii qabliya bacdiya leh in la kala sooco, qabliya bacdiya in la cayano ayaa la dooni. Waa tahay. Iyo kusuufka markii la tukun, kusuufa shamsi iyo khusuuf alqamar iyo sidaas oo kale lagu cayana, qalbiga la geliye ayaa la dooni. Wain kaanat salaadu naafilatan mutlaqa, sunno layska idlaaqay leh hadday tahay, magac ma laha, waa wayse qabtaa iska tuko hadday kaa tahay, wajaba qasdu lficli faqad, ficilka oo loo qasta unbaa wujuubi oo keliya. Nawaytu ficla salaati, Allaahu akbar, ama usallii, Allaahu akbar, qalbiga geli inaad tukanaysa keliya, Allaahu akbar iska dheh. Salaatu haddayna magac lahayn, haddii laba rakacdood aad dooni qalbigaad ku qabsan, haddii afar aad dooni, haddaad saddex dooni. Marka alficlu qasdulficilka laguu sheegi usallii weeye oo uaddii oo anwi, nawaytu an usalliya aduhra, Allaahu akbar, an usalliya farda aduhri, Allaahu akbar. Waa tahay. Alficlu usallii weeye. Watacyiinu cayinida la sheegina an yucabira, inuu cabiro xagga qalbiga duhran ow casran ow maqriban ow cishaan ow subxan. Waalfardiyatu faralnimadana an yucabira fardan, faral inuu cabiro xagga qalbiga uu ku dawaaqana waa la suneeyey. Faslun fii shuruudi taxriim, takbiirat alixraam shuruudadeedii ayuu u fasal yahay. Sababaa musabab loo idaafeeyey. Shuruudu takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda shuruudooyinkeedu 16, 16 weeye. Allaahu akbarta aad salaadda ku galayso, Allahu barta markaad salaada galayso Allahu akbar baa lagu galaa. Niyadii adoo wadata oo saddexdii shay adigoo wadata salaada faralka, markaasaa Allaahu akbar la yidhaahdaa. Wax ka bedel noqon kara ma laha. Markaad Allaahu akbar tidhaahdo, wax kasta waa yaraanahayaan. Wixii Ilaahay ka soo haray oo makhluuq lay waaye, waxa yaray noqonahayaan, waxa loo tukun ama la caabudi ma noqon karaan. Marka Allaahu akbarta waxaad ku ishaari keligii inuu cibaadadu leeyahay, keligii in loo tukanahayoo la caabudahaya ayay ishaaro u tahay. Marka takbiir shuruudda 16 ay qaadanaysaa. Shuruudu takbiirati alixraam, xarmashada takbiirteeda shuruudooyinkeeda 16, 16 weeye. Kow, an taqaca waa inay dhacda takbiirtu xaalata alqiyaam, taagnida xaaladeedii waa inay dhacda filfardi, salaada faralka fiigeedii adigoo taagan ayaa la rabaa Allaahu akbar aad tidhaahdo salaaddu hadday faral tahay. Waxaad arkaysaa, u fiirso oo dad oo yaan lagaa tagin buu isla imaamka oo rukuucsan ayuu soo gaara farda heble ma'muuman, Allaahu akbar, waa sii hoobanaaba, ma anfacayso. Adoo taagan Allaahu akbar, haddana Allaahu akbar, Allahu barta hore wujuuban, Allahu barta labaadna nadban. Takbiirat intiqaalaad baa la yidhahdaa. Wa an takuuna waa inay ahaato takbiirta bilcarabiya, lugat alcarab inaad kula timaado. Lugat alcarab waa sida Allahu bartaas lay waa. Alla waa mid weyn, wax kastoo weyn Ilaahay baa ka weyn. Afkaagii kuma ansaxaysee carabi ku hadal.
Haddaad awoodi karto waay. Haddaad awoodi weydana afkaagaad ku xihanaysaa. Wa an takuuna takbiirtu waa inay ahaataa bilafdi aljalaala. Lafduljalaala waa inay ahaataa. Lafduljalaala, lafduljalaala maxaa la yidhahdaa? Allah ayaa lafduljalaala la yidhahdaa. Lafduljalaala beddelkeedii Alraxmaan ama Araxiim haddaad ku beddesho, asmaa'ada Ilaahay leeyahay haddaad ku beddesho kale ma ansaxayso. Allah lafdigeeda waa macbuud waay mo Allah markii ama ilaah markii leeyahay macbuud baa loola jeedaa. Marka an takuuna bilafdi aljalaala Allah waa inay ahaato. Ma ogi Alraxmaanu akbar, Alraxiimu akbar, maya. Haddana waa bilafdi akbaru, akbaru lafdigeedaa la dooni. Ma ogi acdam iyo ajallu iyo kabiirun iyo ma anfacaysaa laleeyahay. Lafdu akbarna shardi weeyaa laleeyahay. Wa bilafdi akbaru, akbaru lafdigeedana waa shardi, waa shardiga afaraadee. Shardiga shanaad gal marka. Watartiibu bayna allafdayn, labada lafday in la ratibo. Allaahu oo mubtada, akbaru oo khabarka saha iskugu xigaan. Sida salaam noqsigii oo kale haddaad tidhaahdo akbaru Allah ma anfacayso. Salaam noqsiga haddii laisdaba mariyo waa iska ansaxayey, laakiin Allahu bar laisama daba marin karo. Akbar Allah haddaad tidhaahdo ma ansaxaysaa laleeyahay, bikhilaafi nadiirihi fi salaam. Waa tahay tartiib bayna lafdeen lisma daba mariyo Allahu iyo akbar sidaas le. Wa anlaa yamudda inuusan taagin oo midin hamzata aljalaala, jalaala hamsigeedii. Allahu baa rama Allahu haddaad tidhaahdo istikbaar baa meesha soo gelahaya, istifhaam baa meesha soo gelahaya, ma ansaxaysaa laleeyahay. Waa tahay anlaa yamudda waa inuusan taagin oo midin hamzata aljalaala, jalaalada hamsigeedii Allah maya. Wa cadamu madi baa'i akbaru, akbaru ba'deeda midkeedii, ba'deedii midkeeda in la waayana shardi aan la midin. Akbaar inuusan dhihin waay. Waa shardiga toddobaad waay. Akbaar ma ansaxaysaa laleeyahay. Akbaar iyo ikbaar. Akbaar hadduu yidhaahdo jamcu kabarin fatxatayn, sida sabab iyo asbaab, durbaanta weyn magaceedaa la yidhaahdaa. Waa tahay haddii ikbaar la yidhaahdana magacii xeelkii buu noqonaa, midna kuma ansaxayso. Akbaar ama ikbaar ma ansa, hadduu u qastona waaba ku gaalowahayaan, jahli aan ka ahay. Wa anlaa yushadid ba'da akbar inuusan shidin wey. Allaahu akbar inuu yidhahdo ba'da u shidana ma ansaxaysaa laleeyahay. Waa tahay midda kale anlaa yaziida waawan, waaw inuusan ziyaadinoo saakinatan reeban bayna alkalimatayn oo mutaxarikatan harkaysa bayna alkalimatayn. Wow saakinaad la timid, Allaahu akbar, wow baad ku duubtay, ma ansaxayso. Ama wow oo mutaxarika ah, Allaahu wakbar, wikbar, wukbar waxaad tidhaahdaba. Wa anlaa yaziida waawan qabla aljalaala, jalaalada horteeda wow inuusan ziyaadinin weeye. Maalanba wallaahu akbar hadduu yidhahdo ma ansaxayso. Wa anlaa yaqifa inuusan istaaginna weeye bayna kalimatay takbiir, takbiirta labadeeda kalima beenkeedii, Allaahu akbar dhahdoodii, waqfatan joogsi yuusan joogsanin, waqfadoo dawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid gaabanna hadduuba ula jeedo inuu ku gooyo. Allaahu iyo akbarta ha xariiran baa laleeyahy. Wa an yusmica nafsahu, naftiisana waa inuu maqashiyaa jamiica xuruufihaa, takbiirta, takbiirat ixraam xuruufteeda dhammaanteedii dhegtiisa inay ku dhacdo, in kaana saxiixa samci hadduu yahay, walaa maanica min laqadin wagayrihi, haddii kale soodkiisu qadra arafci alladii yusmacu bih walow lam yakun asama. Marka maqal oo waxaa la doonayaa bilquwa low caarilka u jiri la zuuli lahaa wuu maqli lahaa, taasay lagaa rabaa. Wa dukhuulu lwaqti baa shardiga, shardiga 13aad weeye. Filmuwaqati, salaada la waqtiyeeyey, haddii salaadu magaca leedahay ama du sabab tahay, daatu sabab weeye inay gasho faral iyo sunno waxay ahaataba. Waraabica cashara, shardigii 14aad ba marka iiqaacuhaa, takbiirta in la rido weeye, xaala alistiqbaal in la rido. Qiblada markii la qaabilahaya, adoo qiblada qaabilsan Allahu barta inay dhacdaa shardi. Iiqaacuhaa ridideedii, awqaca masdarkeedii waaye, dhiciddeedii ha dhihin, dhicideedi ha dhihin, wuquucuhaa way noqon mid waqaca wuquucan, awqaca iiqaacan, afcala ifcaalan. Wa iiqaacuhaa ridideedii waa in la rido Allahu akbartu xaala alistiqbaal waa in la ridaa. Wa anlaa yukhila waa inuusan dhiminoo bixarfin xaraf oo min xuruufihaa, Xuruufta takbiirat alixraam ka mide inaysan ka dhimin weeye. Laahu uu yidhahda iyo akba uu yidhahda ra'da uu ka reebay iyo midna kuma ansaxaysaa la leeyahay. Waxaa shardi ah, shardiga 16aad weeye ee ta'khiiru takbiirati alma'muum. Ma'muumta Allahu bartiis waa inay dib martaa hadduu ma'muum yahay oo xiranahaya can takbiirati alimaam, waa inay ka hormartaa. Shardiga la xadfay oo musanifka aan sheegin waxa weeye hadduu masbuuq yahay ma'muuman, Allaahu akbar, haddana Allaahu akbar, halkoo takbiirlay wuxuu u niyooday hadda musaarifan, halkii takbiir baa wuxuu u niyooday tii sunnada ahayd iyo tii waajibka ahayd, Allahu bartaasuu u wada niyooday, lam tancaqid, ma guntamayso. Laakiin hadduusan u niyoonin ma'muuman Allaahu akbar, isagoo aamasun buu iska hoobtay, taas Allahu barta waajibkii u niyeystay, tii sunnadii wuu ka tagay, soo ma aha? Waa u ansaxaysa. Tashriigaasaa la diidahayaa. Ha la imaado tii waajib, Allaahu akbar wujuuba, Allaahu akbar nadban, saasay kala ahayd, moogtahay. Fain nawaahuma bitakbiiratin waaxida lam tancaqid bay ahayd. Hadduu iska dhaaf waa u ansaxaysa oo Allaahu akbar markuu hoobana uu aamusnaado way ansixi. Tashriiga wax la diidi tashriig waay. Marka shardigaasaa meesha ka maqan, shardigaasaa meesha yaa ka maqan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين، وصلى اللهم على خير وراء محمد.